Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, i fiirsadayaal, i jeedayaal, i eegayaal, i dhugtayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, eedayaal, aayayaal, abti, adeer, ayeeyo, awoowe, abshaxan, abuulanyaal, jiiraanyaal, mas-uulyaal, ilaa mulukhyaal, madaxweyneyaal, guddoomiye baarlamaanyaal, ra-iisul wasaare, culamaa udiinyaal, maclimiinyaal, dugsiley, maclimiin iskoolyaal. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine, waktigan oo kale waa insha Allahu an soo fadhiisahaa, waktigan oo kale waani soo fadhiisahaa, faliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, beerinaayisyaal, anfarahey wixii bafuulo waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada warka waxakiisa. Qodobka koowaad iyo eegayaal, waxaa soo baxday ama waxaa soo baxay shirkad ama mashruuc la yidhaahdo Fursad Fan. Fursad Fan, bababababab, fanka fursad, fursadaas helaya, kaas oo dadka Soomaaliyeed la sheegay inay lacag ku aruurinayaan ama loogu aruurinayo lacagtaasi dad masaakiin ah. Kii $1 dhiibi karo, kii 1 iyo 0 dhiibi karo, kii 1 iyo 2 0 dhiibi karo, kii 1 iyo 3 0 dhiibi karo. Mabala helaya umale 1 iyo 3 0. Abo abo, dadka masaakiinta ayaa loo aruurinaa ayaa la yidhi. Waxaad heli karto ayaad akoon kusoo shubay, waxaana maamulayaan wasiiro xukuumadda ka tirsan. Markii lacagtaas lasoo aruuriyo, akoon lagu soo shubo, bactug lagu soo siiyo, akoonka asbuuxsamo, waxaa maamulayo mas-uuliyiin ama wasiiro xukuumadda ka tirsan, dowladda Soomaaliyeed ka tirsan. Beeso waayed, beeso ya, maasha Allah. Abo, horta ninkii maskiin wax uu aruuriyo, Ilaahay waxaas yiri: "Irxamuu man fi lardi yarxamuka man fi الsamaa'i." Haddane waxaa jirtaa nin baahan, nin baahan wax ma loogu dhiibo, nin dherganaa wax loogu dhiibaa. Ahey, maskiin wixiis ninkii cuno, abo abo, ilaa fool ku taala. I eegayaal, qodobka labaad, maamulka gobolka Banaadir oo ammaanka Muqdisho faraqa loogu shibi. May masiga miye, masigo galey gaduudey mi. Maamulka gobolka Banaadir oo ammaanka Muqdisho faraqa loogu shibi, guddoomiyihii degmadiisa hi oo degmadiisa hi oo degmadiisa wax ka dhaco yaa weelag waay. Aadaa la aadaa waa ani waa yaabiye. Gobolka manashibii shaqa u soo baxday maalintii tugtugay bursahayaan Kan wara jig geli jig wara sanyel o ke o suuqa dhaca wara kaleex meesha sanyel dharkaan inta ka qaad, xagga u guur aday laamiga nadiif cawadiina shaqaanii soo baxday. Haddii jiifatiinaan ku dhahay yah ani faaliyaha qaranka kabtankiisba miihi. Waa qodobka labaad ee faaliyaha qaranka. I eegayaal, qodobka saddexaad, dagaaladii Dhuusamareeb oo dhex maray maamulka Ahlu Sunna iyo Cornel Liban, kaas oo asagaba markii hore Cornel Liban Alsunna Waljameeca kubiri. Abow abow, Ahlu Sunna oo sheegtay in dagaalkaasi ay soo abaabuleen ama ay soo abaabushay dowladda Soomaaliya iyo Galmudug, sida warka oo hee qoraayo. Waa yaabe, ani waa yaabe yaa bada idinkaan idinka rawaaya yaa dho yaab. Abo markii hore Alsuna lagu biiray bakaartale may ahayd. Waa qodobka saddexaad hee ee faaliyaha qaranka. Qodobka afaraad iyo eegayaal, waxaan idinkugu haynaa sheeko ku saabsan amniga gobolka Banaadir oo lagu wareejiyey ciidana diyaar waaye. Iyo eegayaal, qodobka shanaad, wargeysyada iyo waxay qoraan oo nabarka shaato meeshaan noogu akriyo Makii Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Bacda Dhuqso Burfule Banaadir. Magaca waa badan yahay, kun magacaas qabaa. Ku soo dhowaada mar labaad anoo idin akrinaayo ama ni akrihaayo qodobada aska koowan yahay faaliyaha qaranka. Faaliyaha qaranka cidda kuma foorarahee fartahee yaa lisku fiiqin. Faaliyaha qaranka cidna kuma foorarahee, faaliyaha qaranka cidna kuma fooraro, kuma fooraro, fartaya lisku fiiqine yabo. Qodobka koowaad, waxaa soo baxay shirkad ama mashruuc la yidhaahdo Fursad Fund. Fursad Fund kaas oo dadka Soomaaliyeed loo sheegay inay lacag loo aruurinayo dadka masaakiinta, qof walbana akoonkaas loogu aruurinayo dadka masaakiinta lacagta oo ku soo ridi karo qadar cala taaqa, qof walbo tabartiisa, kii $1 kusoo ridi karo, kii $2 kusoo ridi karo, kii 1 iyo 0 kusoo ridi karo, kii 1 iyo 2 0 kusoo ridi karo, kii 1 iyo 3 0 kusoo ridi karo. Ilan Ilaahay wuxuu yihi: "Irxamuu man fi lardi yarxamuka man fi الsamaa." Addoommadeyda ay dhulka iskugu naxariista, anigana samadda ayaan idinkaga naxariisanaa. Maasha Allah, dad masaakiin ayaa wax loo aruurinaya ayaa la yidhi, akoon ha lagu soo shibo, waxaana maamulayo akoonkaas dadka masaakiinta ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Ilan horaaba loo dhahaybe, nin baahan, nin baahan waxaa ugu dhiibin, nin baahan haddiid wax sii heesid, nin dhergan ugu dhiib. Xashaa lilah, mas-uuliyiinta dowladda mustakeef, alxamdu lilah. Waxaan umaleehaa saan inaysan udayeynin aan umaleehaa, ama saan inay udayeynin aan umaleehaa, sababtoo ah dad masaakiin aa loo soo aruuri. Marka dadka masaakiinta waxooda ninkii hee maya, wallaahi ma fiicna.
Nah ma leh, wallaahi nah ma leh. Ilbuuna naqeeye, ilbuun ma fiicna, ama bidaar deg degaa kaa soo bixiyey, ma fiicna. Waxaana noo kormaraayo ama noo akrinaayo ama soo diyaariyey wariyaheena Abahaa. Abahaa, soo dhawaaw.
Daawadayaal, waxaa idin hayaa barnaamij oo aad iyo aad u xiisa badan. Ayaamaanba sida la sheegaya iyo horaanba aan soo dhaafnay, wakhtiyaalkii maadiga ahay oon soo dhaafnay. Waxaa la sheegayaa dadka masaakiimanka inaa meela loo furaa akooman lacag lagu aruuriyahay, kabacdina dadka jiismanka, dadka qoortood khaloocati, dadka tuurta leh, dadka magaciisii oo maanta dabka shidi kari inaa loogu kaalmeynayo. Wabacdeena markii la aruuriy waxaa soo bixi jirtay inaa Yurub lagu aada beesadaas, dadkii masaakiimankana aan la gaarsiinin. Hadda arrinta waaba ka soo dartay, waxaa imaaday shirkad miya ama hay'ad la dhahayo Fursad Fund oo rabta inay beesa aruuriso, dadka masaakiimanka wax uu qabaheyna ay dheheen. Kabacdina akoomanaan fureyna, akoomankaasna waxaan rabnaa inaa beesa lagu soo rido. Waaba garanaya beesada lagu ridaayo ma masaakiinkii la sii lahayle ma meesha beesa ku ridaayo oo loo sheegaya warka, mise ayagaa lacag meesha ku shubaa oo dadka masaakiinta siinaya? Waxa waaye arrinta in dadka Soomaaliyeed ay lacag soo aruuriyaan, akoon ku shubaan, iikane mas'uulka naqdaan, kabacdina dadka masaakiinta u qeybiyaan. Jeekada waxa waaye bur iyo leebitaa laisku dari, waxaa ka soo baxay khamiir, khamiir iyo madax idaa laisku dari, waxaa ka soo baxay damac katiir, damac katiir waxas dhali uus. Waxa waaye lugaha uus, madaxa uus, uuska uus, gacanta uus, wejiga uus. Waxaa ka wadaa dadka waxay rabaa inay wax aruursadaan, kabacdi uuskood isweweynaado. Marka barnaamijkan oo Fursad Fan loo bixiya, haddis fuuqsi fan ahaynin arrin fiican waaye, laakiin amas fuuqsi fan leeyahay. Waana ogahay dad badan oo wasiiradii hore ah oo madaxdii hore ah oo xataa wasaaradahooda shaqaalaha joogo dacas u gedi waayaa maanta meeshaan ku jiraan. Markasna war waxaa dhehaysaa ilmaa iga dhiban, naagtiyaa uur leh, wax ii qabo. Markii dhaad maba la kulmaysidba wasiirkii markaas jooga. Marka dad saasaa maanta waxay dhooyin walxan aruurinayna. Haddii isbedelay alxamdulilah waa, laakiin amayna amay dhifashaal wadaan leh. Marka sheekada Fursad Fan la dhahaayo fuuqsi fanna waa naqi karaa. Adduunkan dhibkan dhacooy iyo baahidan iyo fakrigan jirto, war idinka wax ma ogtiin. Dad waaweynaa lukule meeshaan, war dad oo laga fileynin oo madax oo mas'uul sare ee aan meeshaan khaska wadaa, war ilaa khaska meelama ay dhaafi waayaa. Wax toosaay mal beledkaana ma degaaya. Akoon le beenku aruursateena iyo dadkiina le magaciisa dibadda geesateena. Waxaa lu yidhi hal qof oo cunugiisa beledka jooga male, intana waxaa kalaa buushashka sii loo dhoobaya ma malayn kartid. Marka idinka le waaye kii beesada soo dhiibaya xisaabtami lahaaya iyo kan la siinaya xisaabtami lahaaya, idinkani taala. Warkaasna waxaad kala socotaa Universal TV, gaar ahaan Faaliyaha Qaranka. Waxaana nila socodsiinaya anigoo Cabdiqaadir Cabdikariin Abahaa eh.
Maamulka gobolka Banaadir oo ammaanka Muqdisho faraqa loogu shubi, rooti camal, geley cagaartooy camal, bariid camal, beesa camal, kalsooni weyn. Guddoomiyihii degmadiisa hi, guddoomiyihii degmadiisa hi ay wax ka dhacaan, sida warka uu qoraayo aniga ma aha. Guddoomiyihii degmadiisa wax ka dhacaana yaa weylag aa la yidhi. Guddoomiyahaas aadaa la aada yaa weylag aa la yidhi. Guddoomiyihii degmadiisa wax ka dhacaana ama ku jiri. Okay, munashibiyo subaxdii tugtugay bursey. Waxaan arkay tugtug ninka orod badiyey, tugtugta waa la shiilare, waa karooraya umalaa. Waxaan arkay nin le roor tugtugtii saana loo celiyey. Dareewalkii usaa naxay, waa shafariinas qabti. Maalintii tugtug bursashaal jidka wixii marshi imbiyadiga hortiis wax ku gadaayo waa la nadiifiyey. Cawadii waa jiifa jirteena umalaa, hadda cawadiina shaqaanii soo baxday. Hal munashiibiyo xoosan maba arkin be, kuli xayeesile waaye. Waa la xoosaa, waa la xoosaa insha Allah. Warkaasna waxaa noo akrihaayo Walaalkayga Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer hee Abbajoonka, Abbajoonka hee, soo dhawaaw.
Maamulka gobolka Banaadir oo lagu wareejiyey amniga magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, arrintaasi oo sheekaheynta ugu weyn ee toddobaadkan dadka ay u badan yihiin ama labadii meel isugu timaada ay isku soo hadal qaado waxay noqotay amniga. Marka amniga marka la yidhaahdo, waxaan arki jirnay ama horey loo arkay ama la yaqaano amni marka la yidhaahdo ciidamada baliiska iyo nabad sugidda iyo militariga iyo ciidamadaas oo kalea runtii amniga qeyb libaax leh ka qaato. Gobolka Banaadir ciidan ahaan markii loo fiiriyo maamulka gobolka Banaadir, ciidankiisa waa ciidanka dowladda hoose. Dowladda hoosena waxay qaabilsan yihiin canshuuraha iyo sida dhismaha iyo waxyaabo badan oo ay ka qayb qaataan oo canshuurta guryaha iyo tansuuqa iyo ay ka mid tahay sida aan ku naqaanay. Marka haddii la yidhi hadda ee gobolka lagu wareejiyey, qaabkee noqon doonaa amniga? Isweydiin, su-aal isweydiin u baahan. Waxaa la yidhi guddoomiye kaste, waxaa la yidhi guddoomiye kaste waxaa laga rabaa amniga xaafadiisa ama xaafadda uu guddoomiye ka yahay. Haddii dhib ka dhaco ama wax ka dhaco, isaga ayaa lagula xisaabtamayaa. Waa arrin horta la yaab leh oo haddana runtii haddii si loo fiiriyana fiican. Haddii la yidhaaho guddoomiye kaste xaafadaadii, waxay noqonaya guddoomiye kaste inuu difaac xaafadiisa ka galo oo seexanin. Guddoomiyayaasha waxaa loo furay shaqo cusub oo ah ha seexanin, shaqeey ah habeen iyo maalin, sababtoo ah haddii meesha wax ka dhaco cid kale lama aadayo, guddoomiyaha la qabsanaa, isagaa la weydiinaya say wax u dhaceen. Mar arrintaas uu ka hadlayay taliyaha ciidanka nabad sugidda Cabdiraxmaan Tuur Yare wuxuu yidhi:
Ka koowaad oo ka soo baxa waxaa weeyaan gobolka Banaadir inuu amnigiisa mas-uul ka noqdo asiga, oo aan lagu hadlayn dad kale oo gobollo kale mas-uuliyaddoodu, mas-uuliyadda gobolka Banaadir ay ka hayaan ay la wadaagaan gobollo kale oo ay mas-uuliyad ka hayaan. Waxaa weeye waxaan rajaynayaa cadowgu nama niyad jebi doono. Shaqo badan baa la qabtay, xanuunka dhacaya waa dareemaynaa, waa dib ha loo noqdo, dib loo noqon maayo.
Waayahay, iyadoo oo guddoomiyaal hore ee gobolka soo maray wax badan ay codsadeen in amniga gobolka Banaadir ayaga la hoos keeno oo ayaga maamulka amniga lahaadaan, wax badan ay codsadeen, haddana ma suurtogelin oo ma noqonin. Balse waxaa la yaab noqotay maamulka gobolka Banaadir ama guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa gobolka Banaadir oo hadda wakhtigan kusoo toosay in la yidhaahdo amniga gobolka Banaadir mas-uuliyaddiisa gobolka Banaadir idinkaa iskale in la yidhaahdo. Waxay noqotay arrin wakhtigan waxa isku toosiyey oo isku soo aadiyey ayaa waxay noqotay dhibaatadii oo badatay iyo isagii oo nasiib u yeeshtay hadda in la yidhaahdo amnigii adigoo ku hoos yimid. Taasi waxay keentay in guddoomiyaasha guddoomi kasta amar lagu siiyo oo la yidhaahdo haye, wixii dhaco ama xaafadda ka dhaco adigaa ka mas-uula. Mas-uuliyaddaasna guddoomiyaashii ay qaadeen waa mas-uuliyad aada u culeys oo runtii guddoomiyaha waxaa laga yaabaa wakhti hore waxay ahayd guddoomiyaha degmada wixii qofkii soo degaaya iyo qofkii ka guuraya iyo diiwaangelin iyo hadda wixii dhiboo ka dhacoba waxaa la yidhi waxaa lagula xisaabtamaa guddoomiyaha. Marka guddoomiyaashii fadhi uma yaalo. Maamulka gobolka Banaadirne haddii la yidhi amniga idinkaa ka mas-uula, waxaan u maleynaa in xil weyn la saaray. Maxamed Weli Xaaji Axmed, Universal TV, faaliyaha qaranka, Muqdisho.
Qodobka saddexaad, dagaaladii Dhuusamareeb oo dhex maray maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo Corneel Liban, kaas oo Liibaan mar hore oo ugu biiriba Ahlusunna Waljamaaca. Liibaan mar horaasba Ahlusunna Waljamaaca ku biiri, haddana Ahlusunna iyo Liibaana dagaal dhex marooya. Ahlusunna waxay sheegtay in dagaalkanba laga soo abaabuli ama ay soo abaabushi dowladda Soomaaliyeed iyo Galmudug, sida warka uu qoraayo.
Sida warka uu qoraayo korneelka waa roori jaf d d d d d Ahlu Sunna dalaqaas dhahay, Ahlu Sunnas ka tirsanay. Hadda Ahlu Sunna leel waa leeyahay. Haddana waxaa dhacday dagaal mafaaji ah ama lama filaan ah. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, dhexdayna biyo qaboob ku soo shib. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow laabteena burcad isku mari. Yaa Rabbi, lama lamaan isku haysanaaye, Ilaahow halkoo naga yeel. Yaa Rabbi, halkoo ka yeel Soomaaliya. Meel walba lama waxa lee dhiman miniyaasha guryaha, nin iyo naagtiis inay qore isku qaataan lee dhiman, oo ilmahan ay u kala saftaan, wixii wiil ah ay adooga la saftaan, wixii gabdha ene habarta ay la saftaan. Halkaas lee noo dhiman anaka maanta, wax kaloo noo dhiman ma arkin. Daawadayaal, warkaana waxaa inoo haaya waryaheena Habbi Fooqal Habbi Farax Cali Wehliye. Ku soo dhowaada.
Dagaalka ka dhacay Dhuusamareeb ayaa wuxuu u dhexeeyey korneel ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne, oo horey uga goostay ciidanka xoogga dalka ugana mid noqday ururka Ahlusunna Waljamaaca. Wararka ayaa waxay sheegayaan dagaalka arrinta sababtay ayaa waxay tahay canshuurta ay qaado ururka Ahlusunna Waljamaaca ay ka qaado deegaankaasi 30% layga siiya, ayuu yiri Liibaan Madaxweyne. Arrintaas markay dhacday ayaa waxaa la yidhi hubkii iyo ciidankii soo wareeji, uu diiday. Kadib dagaalkii ayaa ka dhacay. Dagaalkana wuxuu sababay khasaaro naf iyo maal. Dagaalkii markuu muddo socda kadib ayaa ugu dambeyntii waxay kusoo gabagabowday in korneelkii Liibaan Madaxweyne gacanta ay ku dhigaan ururka Ahlusunna Waljamaaca, asagoo weliba dhaawaca. Iminkana wuxuu ku jiraa gacanta ururka Ahlusunna Waljamaaca Liibaan Madaxweyne. Maray hadleen ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay sheegeen dagaalkaasi oo Liibaan Madaxweyne ayaga dhex maray inay ka dambeeyeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug, ayagana ay soo abaabuleen. Weliba dagaalka markii uu socdo ciidamo dheeraada ay soo siiyeen dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ay kusoo xoojiyeen Liibaan Madaxweyne. Maray arrinkaas ka hadashay ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay tiri:
Dagaalkii shala dhacay magaalo madaxda dowlad goboleedka gobollada dhexe ee Dhuusamareeb ka dhaxay qayb buu ka ahaa weeraradii ay soo qaadi jidhay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la wada og yahay ciidamada nabad sugidda ee dowladda dhexe ee NISA loo bixiyey iyo ciidamada 21aad ee ay siiyaan Imaaraadku lacagta ku bixiyaan ee loogu talagalay dalka Soomaaliya nabadda inay ka sugaan, in qayb ka midii hameyn hore soo gashay magaalo madaxda Soomaaliya oo weerar ay ka qaaday. Haddana qayb kale oo dad annaga nala shaqayn jiray ee Ahlusunna wal Jamaaca ahaa ee degganaa Ceelhuuriya waddankeeda ee Al-Shabaab la dagaalaali jiray, intay dhaheen waa idin gacan siinaynaa, inay ka soo baxeen oo ayakuna haddana weerar halkan ku soo qaadeen. Bal Shabaab waa laga soo tegey, dadkii islaamka in la badbaadiyo dadkii dilahay waa laga soo tegey, dadkii istiqraarka haystay ee degganaa meeshaan oo 8 sano nabad ahayd oo sidii looga xoreeyey Shabaab waxaan ayaka haysan dagaal ku soo qaadeen ayay shalay ku soo qaadeen dagaal.
Arrinta ay sheegeen ururka Ahlusunna Waljamaaca haddii ay dhab tahay ay ka dambeeyeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug, soo ma ka wanaagsaneyn in dagaal intii lagu xallin lahaa xal siyaasadeed oo kale oo ka fiican in lagu xalliyo? Dadka Soomaaliyeed dagaal muddo fara badan ayay ku soo jireen, wuxuuna soo bilowday ilaa 90-kii oo lagu bixiyey dowladdii dhexe ee militarigeed madaxweynaha ka ah, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, ilaa iminkana uu socoyaa. Bal ma wax ka baranno oo dagaal iska dayno oo xal siyaasadeed iyo wadahadal iyo walaaltinimo ma ku dhammaysanno? Ilaahayow sahal umuuraha.
Habi fooqal habi. Faarax Cali Weheliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
I eegayaal, qodobka afaraad, amniga gobolka Banaadir oo lagu wareejiyey gobolka Banaadir. Amniga gobolka Banaadir oo lagu wareejiyey gobolka Banaadir. Lama gobolka Banaadir waa fiiriyaa. Amniga gobolka Banaadir oo lagu wareejiyey gobolka Banaadir. Ilaa fool ku taala, daawasho wacan.
Saanaa la rabaa si safarka u baxayaan ku dhahay xafiiska dhan. Qoftaan guddoomiye ku-xigeenkii hataa ma arkooyo, maxaabaa us la guddoomiye qalin hataa qalin khasaara mo xafiiska taa wax yaalo male. Aabe, aabe, mimimi printerka taa korkiisa wasaq waa, headphone wax le iska dhegaysay, WhatsApp le ku jirta. Mimimi.
Hee, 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 hee.
Hee, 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 maxaa waaye mimimi?
Hee.
Fadhiisa, fadhiiso. Ani hurda le in ku jiraad hurdadaana idaayadisiiyo.
Hurdo lay haysaa adi, hurdo, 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 hawshaada dhan dhuminayso.
Keenba waraaqii oo dhulka iyo waxaas iyo isoo qoob aan saxiixe.
Waraaqa iyo dhulka ad horta indhaha kala qaad borta adi indhaha isku haysa, indhaha kala qaad. Waraaq hurdo, waraaq oo hurdo lagu saxiixa weligay ma arka adi kaa hor fiiri. Wareegtada aqri.
Maxaa waaye Eh.
War waxaan day. Ho.
Ya.
War wareegtada aqriso.
Wax lee la akrihaa.
Acuudiyo, ma habeenkii oo dhan maxaa qabataa?
Waxaa la waqiilayno.
Waa qiilay. Fiiri, hawshaa kala tuur, aqri warqadan.
Qalin ma haysaa?
Ani maa qalin weydiinaysaa? Waa halowd wallaahi.
Gudoomi waa halaawdaa ku jirtaa meesha. Maxaa waay waxaadane?
Xisbi maxaa ka daaray? Maxaa waaye, maxaa waaye? Fadhiiso. Adi markaan ku leeyahay hurdaa ku hayso waa markaan oo kale. Wareegtadaanaa soo baxday, guri dhiso iyo guriyaan jibiha iyo waxaas dhan iska dhaaf. Tan aa loo baahan yahay. Amniga inaa wax u qabataa la rabaa. Bilaash kursiga uma fadhiisidin.
Wareegtadan waxaa lagu caddeehaa dhammaan guddoomiyayaasha inay degmadooda macnaa amniga sugaan.
Waaba naxaawo.
Anaga iska imaanay.
Ma maxaa dhacay?
Annaga canshuur ala qaadiya habartaan el garweyne fadhisa garoorta inta kasika xagga gal kan inta laga jiida xaggaleen baran anaga iyo duqo inta Cabdijacafta daraad guriga laga dumiye waxaas leen kaseen laakiin abni sugo iyo waxaana dilgal wareer ahaaye.
Abbaa, waxaas waa dhammaadeen.
Daraad markii Suudaan u bixeen tareertaan ku jirin yaqay.
Fiiri.
Waxaa lagu soo ziyaadiya waxaa yaqay dadka dadaa ku shaqale waxaan xabad iyo balaan rabaa naga dhaaf yaq qabab wax ku cun anaga liida iska tegeen yaq rafaadkaa maxaa waaya qas.
Gurigaan duminaya, caano garoor iyo adduunyaa la duminaya, waxaasoo dhan ma jiraan, ma fahamtay? Amniga in loo shaqeeyaa la rabaa. Warqadan wax ka dheh, hurdada ka kac, leebaan jiray cawada waa hurdaay, waxaasoo dhan iska dhaafsan.
Meeshaan waa loo kala baxsanay habeen rabsid balaasa inta fadhini. Wallaahi wixii la dhaarti dhe dhaarta haddaa la dhabeeyaa. Dhaartii kow shacabkaan u dhaaranay been waay macnaa haddaa la rabaa in la dhabeemo.
Haddaa laydinka rabaa.
Bax istaag, Oday Cabdi ii soo wac.
Subito.
Oday Cabdi aan la tashayna arag.
Shaqaysta, shafkaa la adinine, ha fafadhinine.
Ya maxaa la yidhi? Dhaartii hore haddaa la dhabeehaa la dhahay dalka loo shaqee waaye, la halgamo waaye, abni la sugo waaye. Tala waa xalaal. Haye Xaaji Cabdi, Xaaji Cabdi, Xaaji Cabdi, haye.
Gudoomiye. Gudoomiye.
Soo dhawaaw, fadhiiso.
Waa dhawaay, waa dhawaay, mahadsan.
Fadhiiso, Xaaji Cabdi.
Waa dhawaay, mahadsan.
War cusee waa yimid.
Haye.
Wixii horay baxaa la yidhi.
Haye.
Inta wareegtaa lagu soo qoray, Xaaji Cabdi.
Waaya.
Wareegtadaana waxay caddaynaysaa guddoomiye walba inuu asaga amnigiisa degmada ou sugo.
Haye.
Annagana shalay waxaa manoogu jirin.
Haye.
Habar canshuurka qaad, guri dumi, habartaa nyaanyay wadaa tanagaa meeqa waay dhe waxaas leen ka sayn anaga.
Haye.
Sheekadan waxaa la dhooyaa maxaa la abni hala sugo.
Abni.
Marka dhaartii hori inaa maanta la dhabay raba ay la eg tahay ani.
Haye.
Xaajadan Ma aqaan adaa nin oday oo ilaa xukuumadii burburtii hataa shaqeey jirtee iyo mas-uuliyiintii anaga laga horeeyey, xaalkan seebay noo sheega.
Sax waaye. Xaalkan xaal xaq ah oo wanaagsan waaye.
Oo sax eh.
Oo sax ah.
Haye.
Guddoomiye kasta in uu degmadiisa ammaankeeda sugo ayaa dalku ammaan ku noqon karaa.
Sax.
Waa war sax ah.
Haye.
Wixii aan ilaa hanti wadaagga aan naqiina waaye oon Ruushka ka soo barannay.
Taas hanti wadaagga waa jirtii, laakiin tan hadda anaga naga horaysi ama isdeyn iyo ama dhulka ni jajafeene solar ni xerxereene, idinka baashaaleen isdeyni be inta haddana waxaa dhoysin abni iyo xabadaa.
Baktiyay kaa tahay.
Xabadaa.
Baashaala baashaal waxa la yidhaaha ma jirto.
Degmadaa u duuwayde.
Dadkaas markay joogeen dadka cadowga ah waa cabsanayeen, laakiin adinka nugnugeyl bay idinku arkeen.
Haye.
Waxa looga siraad kori karo waxay tahay in
inaan anaga dadaal dheeraad sameyno.
Waax iyo fallar iyo tabiile iyo xaafad iyo degmo inaad saas isugu xidhantiin, dadka in ay giddigood idinla noqdaan dad idinla shaqeeyaan.
Haye. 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 Mid aan naqan dhammaanteen.
Aad mid naqatiin.
Macal taliyaa nabad sugidaan wacaa oo degmada, kan booliskan wacaa, Laan waa wacaa, falar waa wacaa, dhammaan waa wacaa mo.
Sax. Kulli.
Min caaw, min caaw, dhammaan dhammaan maanta shir jirayda jira. Kaale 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 kaale, min caaw, min kaale kaale.
Dhammaantood.
Waxaa ka tagtay.
Waxaan rabaa maanta inaa iisoo xaraysid wixii degmada qusay oo mas-uuliin ah.
Waa inay ahaadaan.
Haye haye.
Gala gala gala.
Haye haye haye, soo dhawaada, haye, soo fariista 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 fariista, ah, fariista fariista, waa salaamata, fariista fariista fariista, soo gal soo gal. Gudoomiye ku-xigeenka degmada, maamulka waxyaalka laamanka, gudoomiyaha amniga, taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidanka booliiska, gudoomiyaha ururka haweenka, odayaasheena, indheergaradkeena, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaamta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Inteena mas-uuliin ayaan nahay. Wareegtaas waxay caddaynaysaa in amniga degmadeena aan sugano. Taliyaha booliska waa imaqlaa, taliyaha nabad sugidda oo kale asagana waa imaqlaa, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, sportska oo kale, gudoomiye ku-xigeenka waa imaqlaysaa, odaygeena indheergaradka waan maqlaa. Marka waxaa loo baahan yahay nin walba inuu degmadiisa wax u qabtaa.
Arrin fiican waa arrin habboon, waa wax sax.
Marka adaa ugu horreey taliya nabad sugid, maadaama aad tahay abaha, arrintaas maxaa ka qabtaa? Akhbaarkeen baa.
Mudana guddoomiye Sakuuriminta, arrin fiican waa arrinta hadda lasoo sheegay, laakiinse waxa waaye aniga sideedaba haddii taliyaha nabad sugidda degmada aan ahay, waxaan u bartay tuug iyo dad magaciisa sisiiq magaciisa guri isku haystaan iyo waxyaalahaas. Marka arrintan kale amniga managa dhaaftiin oo arrimahaas leh yaa aaba xalis u baahan. Amniga dadka kale dowladda oo waaweyn ha galaan, anaga degma maadaama aan nahay qorshaha awalba iyaga dowladda qeybaha kalaa shaqada qabsan jiri. Shaqadaa markaa hadda degmooyinka ha qabtaan la dhahay, aniga kastoo culeys ay u tahay apologies ka bixinaa.
Macnaha ad waxaa rabtaa gaabay muusna inaa wax ku cuntidaa.
Saasaan rabay, macaawinyaal kala qeybinaayo markii xoola la khalaayo la keeno dadka shacabka inaan kala celiyo waxaas qabow qabowgaas, laakiin inaa amni oo dad la dagaalamo waxaas waa dad dowladda waaweynaa loo joogaa, dadkaana waa joogaan, iyakana waa kaas. Ani ma ku jira aniga, maxaa ruma la rabo, aniga macaawinada iyo waxaasaan qabanaa, mudana guddoomiye, adoo raalli ah.
Okay, aawi taliyaha booliska, aaw injineer Macaani?
Yaa gudoomiye, adi ammaan iyo waxa le noo soo gashay, ma ogtahay? Waa ka hilmaami naagtii canshuurtii diidaysi, askaraan diro, taas waa la xiri, waa la geey. Yaalkii oo labada mitir soo galani haddaan rabaa inaan wax u diro. Taasna ogaaw.
Guddoomiyaha amniga Faarax waa iska siyaa umalaynaa. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad xaafadda geliso ururkii dhalinyarada ahaa. Maxaa ka diyaarisay? Maxaase kaa diyaar in nabadgelyadan sugideeda oo degmada?
Gudoomiye, marka hor badanaa qaban jirnay walba sida caadada ahayd, jidaa jabi jirnay, guriga jidka soo galaya jabi jirnay, ma fahantay? Marka baasha uga barana, ma ogtahay? Marka waxaa la rabaa baasha hawshan hala qabto, intana ha socoto. Ko waxaa jirta dhalinyaradii isboortiga oo xaafadda deganeed, waxaa jirta kuwa daansiga dheelaayay, intaasoo dhalinyaraha oo dhan ba hol waa loo dhiibi karaa, laakiin marka hore inay baasha ya Marka taladaas waa soo jeedin lahaa, taadana waa qaadana guddoomiye. Marka ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo sokorta.
Maanta guddoomiye haddaana soo xasuustay ururka haweenka haddaan nahnay, waaba alxamdulilah. Waxaana nahnay bulshada ummadda Soomaaliya dhabarkoodii. Hadda maba nala soo wici jirnay muddo sanad iyo bar eh, qofna soo xasuusata ma jirto.
Iyo guddoomiye waad aragtay, guddoomiye
Haa, haa, maanta waan ku faraxsanahay. Banaanka ahaatna wax kastaa qabanaa, hooyooyinkii aan nahnay, laakiin
Laakiin waa tiriye, macnaa sharax ma dhijir.
Damiin far waaweyn wax loogu dhigaa waayo no.
Jakiistana beesada.
Haa, wax la'aan ma socon kartaa.
Jeeda macnaha waxa waaye gacmo daalis waaye. Naftiisa weyn degmada kuwii hore guddoomiyaal usoo noqdeen. Aawi 40 40 guri, afar afar boos usii waa kana hadda jaab boosa u dhismooy. Marka waxa waaye sheekada bilcadaala, bicadaala maqashay idinka, bicadaala taal meesha lacag la'aan
Aan fir meesha shiraa ka socdaya, waxaas joojiya. Waddanka waa loo dhabar adeegaa. Aabe guddoomiyaha sportiska, haye, maxaa noo haysaa akhbaar? Adina keenba akhbaar.
Guddoomiye, isboortiga horta sare u qaadmay, waa ujeedaa habeenadii baa la dhilayaa, wax oo dhiba oo annakan haysta ma jiro isboort haddii, laakiin adiga waxyaaba badan kugu tabaynaa.
Waa dhammaanayaan wixii dhiman.
Ya.
Jaraa'idkeenana maanta waxaan umalaynayaa.
Guddoomiye, ninkaa hal iyo habeen degmadaas u taagan ilmaha isboortiga asoo gool wax uu sheego arag usaaba libisleena ilmihii maaliyadii loo gedi lahaa male waxaa dhoosa isdibir isdibir la qofka isku dibiri kara isdibir waa.
Abaha, horta ninkaan usidaa dhar la-aan ah anaa ma mar dhow anagaaba dharar kale naga siiba rabaaye. Dharkaan isku jooga wixii canshuurku toshtii jid ninka soo gali hadda dhufeesaa socdo. Nin kalena waa lanoo soo bedeli, asagana teliya ciidan kale e Master John Kaali John, dadkaan ku baray kaalinta imaw. Ninkan waxa waaye nin culus waaye.
Ninkaan dhan iid wataa.
Adi ah ninkan waxa waaye ninkan asagane ninkan degmada
Maaliyaddu waa
marka ninkan
Dhinaca maaliyadda waa dhinaca
Maya, maya, maya. Aamus, aamus, aamus.
Dhinaca maaliyadda
Ninkaan dhan iida wataa.
War maxaa dhacay?
Horta ninkan qaybta maaliyaddu noo qaabilsan yahay, amnigana waa nagala shaqaynaa. Injineer Maxmedaa la dhahaa, degmada hataa wadooyin badan raba inaad iska dhiso, saas ma?
Laakiin tani waxaan rabaa in
Hadheereen doonaa fursad.
Bes waqtigii oo naga dhamaaday.
Ninkaana Turkiya wax kusoo bartay. Laba kelmadood oo idin dhaha shirkeen meesha uu noogu xiray laba kelmadood Turkiya wax kusoo bartay ninkaan khatar waaye.
Horta waa mahadsan tihiin sidaa ii soo dhaweyseen iyo sidaad iigu sacbiseen iyo sidaad ii taageerteen, aadaad ugu mahadsan tihiin. Taas ka suko shaqo dheer ayaana sugaysa, waad og tihiin waxa meesha ka jirana waa la socotiin. Waxaa loo baahan yahay qof kasta inuu shan qof iska dhigo.
Sax sax.
Haddii aan la dadaalin waxa waaye wax laga oo la gaarayo natiijo ee ma jirto.
Maya, shirkeena ma su'aal kale ma jirto, su'aal ma jirto, su'aal male, su'aal ma jirto. Aamus, aamus. Horta su'aal kale ma jirto. Shirka maanta intuu noogu eg yahay. Asalaamu calaykum.
Iyo eegayaal, qodobka shanaad waxaad ku soo dhowaataan waktigan oo kale ama inaan ku wareejiyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo noo akriyo wargeysyada hee iyo waxay qoreen. Maki Xaaji Banaadir, ku soo dhowow.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal stuudihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Nimaan Run Sheegin Beena U Kaasan. Wargeyska Nimaan Run Sheegin Beena U Kaasan boggiisa koowaad wuxuu ku bilaabay: dhowaan dalka iyo dibadda waxaa laga xusay, ayuu yidhi, maalintii qorista afka hooyo amaba maalintii la qoray afka Soomaaliga, taasi oo si weyn loo karaameeyey oo madax badan ay ka hadleen, mas-uuliyiin badan ay ka hadleen, khudbadihii laga wada jeediyey Dhammaantooda waxay ka midaysnayeen, ayuu yidhi wargeeska Nimaan Run Sheegin Beena u Kaasan, in af Soomaaliga la ilaaliyo, in af Soomaaliga la ixtiraamo, in af Soomaaliga laga ilaaliyo wixii dhibaya, wixii ka hor imaanaya laga qabto, oo af Soomaaliga uu ahaado mid dhoorsan oo sharfan oo inta ku hadasha oo dhan qof walba uu diyaar u yahay kaalintiisii in uu ka ilaaliyo waxyaabaha waxyeeli kara afkeenna hooyo amaba luqadda Soomaaliga. Laakiin wuxuu yidhi waxaa in lees xusuusiya u baahan qoraaga maqaalkan Nimaan Run Sheegin Beena u Kaasan. Wuxuu yidhi waagii la ururinayey afka Soomaaliga oo lagu fikireeyey in la qoro oo af Soomaali qoran la helo, ogsoonow amaba ogsoonaada, ayuu yidhi, dalka wuxuu lahaa hal manhaj waxbarasho oo keliya, dalka wuxuu lahaa hal dowlad oo keliya, dalka wuxuu lahaa hal madaxweyne oo keliya, dalka wuxuu lahaa hal Soomaali oo keliya. Ma jirin, ayuu yidhi, Soomaali Maraykan, Soomaali Ingiriis, Soomaali Ruush, Soomaali Imaaraat, Soomaali Kuwait, Soomaali Yemen, Soomaali Hollandes, Soomaali German, Soomaali Itaaliya. Intaas Soomaali ma jirin, uu yidhi. Waxaa lagu ururiyey, ayuu yidhi, fikrado midaysan, dad isjecel, dalkoo xasilan, Soomaalida oo kala amar qaadata ayaa looga guulaystay, ayuu yidhi, af Soomaaliga ururintiisa iyo qoristiisa intaba. Naxariistii jano Rabbi ha ka waraabiye. Waxaa mar kastaba in lagu xuso, lagu soo xusuusto ku mudan, ayuu yidhi, dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi markaa ka bacdigiisii waxaad mooddaa Soomaalidii inay badatay, dalkii waxaad mooddaa isagoo sidiisii le eh oo tirada sidiisii le eh inuu batay, ihi sheegashadii inay badatay. Waxaa nala jooga hadda amaba aan sugaynaa af Soomaaliya ma yaqaano, dibiddaa lagu soo dhali, isaga iyo waalidkiisii waa loo kala turjumaa. Af Shiinesas yaqaanaa, hawartana makuu taqaan. Af Jarmanas yaqaan, waalidkii makuu yaqaan. Marka wuxuu yidhi mar kastaba ummad wada jirta, ummad isfahansan, ummad waxa ka halaysan in ay samaysato diyaar u ah ayaa ku guulaysan kartaa wax kasta oo ay ku hamido, hadduuba Rabbi raalli ka noqonayo, ayuu raaciyey qoraha wargeeska Nimaan Run Sheegin Beenaa u Kaasan. Wuxuu yidhi qof kasta oo ka hadlay xafladihii xuska qorista maalinta qorista af Soomaaliga, macnaa wuxuu abbaaray af Soomaaliga inuu xanuunsan yahay, daawo inuu u baahan yahay, in af Soomaaligii la legday, in dhulka lagu gedgediyohayo, dhibaatooyin badan in loo geystay, inuu dhaawacan yahay, in la daaweeyo inuu u baahan yahay. Waa yahay, afkii inaan ilaashana waa loo baahan yahay, laakiin afka ka hortiis ama luqadda ka horteed ogow in aan dayacnay taano, ogow inaan dayacnay kumi, ogow inaan dayacnay nus shilin, ogow inaan dayacnay shilin, ogow inaan dayacnay 5 shilin, ogow inaan dayacnay 10 shilin, ogow inaan dayacnay 20 shilin, ogow inaan dayacnay 50 shilin, ogow inaan dayacnay 100 shilin, ogow inaan nolosha ku duugnay 500 shilin, oo wixii oo dhanbe ay isugu yimaadeen kuna u yar kuna u weyn. Toonfiiqda Allahna waafajiyo, maslaxadeenna iyo meeshay ku jirtana Allahna garansiiyo, ayuu ku soo gebagabeeyey qoraha maqaalka Nimaan Run Sheegin Beenaa u Kaasan boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ahayd wax ka baro suugaanta iyo maamaahooyinka Soomaaliyeed. Waxaa inoo socda deeleydii halkudhigeedu uu ahaa "Degmooy Waiska xaal adduun qaybaheedii 1 iyo 2 waxaad ku daawateen barnaamijyada wargeysyada. Qaybta saddexaadna iminka ayaan idinsoo gudbinaynaa hadduu Alla qadiro. Waxayna u bilaabanaysaa degmada gudaheeda iyo duleedka magaaladiyo Markacadey daafaheed beelihii ku dagaalameen liskuma baadi doonin weli, loomana kala dab qaadin weli. Heshiis wada deeqa oo dar Alla ku salaysanoo xaqsoor lagu daadashoy ku kala daawoobayaan saxiix laguma duugin weli. Ha yeeshee dadkaygiiyow, digada weli hoos ka nool inaad iska daawataan wax baa ku dumaaye ee aashaa dib haloo fikiro. Gobolka macaluul darteed, ammaan daro baahsan iyo degmada fidno aawadeed dadkii uga guurayoo waa hore ka dal doorsadeen inay dib u soo noqdaan waa diideen, meel ka dheer ayayba u sii durkeen. Ileen degma khuursigiyo gobolka inay deeriyaan dantii ku xambaartay iyo duruuftii ku riixday shalay lagama daawoobin weli, lagama daawoobin weli. Dhulkii dalag beerashada loo dooran jiro, dhirtiiyo duurjoogta ku caan ahaa, dalxiiska ku xoog badnaa, dadkii kula naayayo dushiis ku ammaan qabeen, ammaan daro aawadeed markay uga sii dideen, diiwaanka waxaa ku yaal inuu dayac roob ku helay. Diiwaanka waxaa ku yaal gu iyo deer inuu ku da'ay. Diiwaanka waxaa ku yaal qaarkood inuu daad la tegey. Diiwaanka waxaa ku yaal qaarkooda dawayle iyo duufaan hanfi iyo kuleyl markay ku dhufteen dushood in ay midab doorsameen, in ay midab doorsameen. Gobolka dawar baa ku xiran, degmada qunful baa ku jaban, magaalada Daalan iyo dadkeed weli waa tabcaan. Degmada Marka waa tabcaan, dusheedana waa tabcaan. Magaalada Daalan iyo dadkeed weli waa madluum. Degmada Marka waa madluum, dunteedana waa madluum. Magaalada Daalan iyo dadkeed weli waa sabool. Degmada Marka waa sabool, dunteedana waa sabool. Dulmana hiil waayey iyo dulsaar iyo koyti oo dalkaba ku lahayn xuquuq. Reer Marka wax ma dooriyaan, ilaan degmadooda weli dusheed oday dhaqaayo male. Degmada Marka hooyo male, adeer u daneeya male, habaryar u danqaneysa iyo abti u diirnaxaaya male. Degmada Marka eedda male, ayay la dardaarantiyo awow u duceeya male. Ha yeeshee Allaan dayicin Marka Caddeey iyo dadkeed Eebbaa wada deeqayo, hankooda daboolayo, khatarta ka dulqaadaye. Aashaa dib ha loo fikiro, dulmiga ha la soo afjaro, dirirta ha la soo khatimo. Dagaaladii dhiigga badan ku daateen iyo falkii dad badan lagu waayey shalay, Allow dib ha noogu celin. Ducada sal ha looga dhigo, gobolka xal ha loo daydayo, magaalada Daalan iyo dadkeeda ha loo gurmado. Allow dalka noo xasili, Allow dadka noo xasili, Allow diinta nagu xasili, Allow nabad noogu deeq. Bulshooy, Alla dartii u dhahaa.
Waa daalnaya, halees cafiyo. Bulshooy ala dartii u dhahaa, waa daalnaya, halees cafiyo. Bulshooy ala dartii u dhahaa, waa daalnaye, halees cafiyo. Qaybta saddexaad, degmooy weska xaal adduun, intaas haynoo joogto. Qaybta afraad hadduu Alla qadiro toddobaadka dambe iyo wargeyska. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabaynaa: hal meeshay isdhigtaa lagu gooracaa, ishiis laga arkaa, ushiis lagu tumaa. Hal meeshay isdhigtaa lagu gooracaa, ishiis laga arkaa, ushiis lagu tumaa. Walaashaa haddii fadhi kugu salaanto, see digaagana jiifas kugu salaamaa. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wargeysada. Dhinaca kaamarada iyo farsamada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Waxaa ii soo mariyey oo halka kasoo jeedinaya anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Buurfuul Banaadir bacda dhuuqso. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadiin nool, kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Laakiin dho waa lakasaa umaleha. Kiba wax kala angnihaayo, wax kala angnihaayo ma laha. Halahaan wani akhriyi aniga kombyuutarkana halaana soo saari kow iyo kurtub Allah u keenay xasid waay, wax yar le soo saaraa. Waktigan oo kale waxaad iga barateen haddana inaan heeskii dhaxalgalka ahaa ee waanada ahaa, Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Yaa Rabbi Ilaahayow, min Ras Kamboni ilaa Ras Caseer, yaa Rabbi, ummadda Nabi Maxamed aan nahay. Yaa Rabbi Ilaahow, Rabbiyow Raxmaanow, Rabbiyow hal ilaahaan leenahay. Rabbiyow nabigayna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waay, isku afaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku diinaan nahay, abtiyow eesimow aan nahay. Yaa Rabbi Ilaahow, Rabbiyow, Soomaali dhan walbo Ilaahow laabtooda burcad isku mari, Ilaahow khaluubtooda isku duu. Ilaahow walaalayaal Soomaaliyey, adduunya hilow waa loo qabaa mana la helaayo, aakhiro hilmaanaa loo qabaa mana la huraayo. Ilaahay subxaana qaadir casa wajalla, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, yaa Rabbi baryadaada maka daaleeno. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow waddankeena ummadeena yaa Rabbi hal qura ka yeel. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiis ku duceysa jiray waxaa ka mid ah: Allaahuma laa tajcalnii dunyaa akbara hamina, allaahuma laa tajcalnii dunyaa akbara hamina. Nabiga wuxuu ku duceysan jiray: Ilaahow hamigeena kan ugu weyn Ilaahow adduunya ha ka dhigin. Anaka hadda hamigayna kan ugu weyn, hamigayna dhan adduunaan siinoonaa, laba labaan isku diloynaa, laba labaan isku feeroynaa, laba labaan qoor sagaar iskugu qaboona, laba labaan umurmoynaa. Adduunkan aa arkoysiin masrax waaye, masrax, masrax lee la fuula, jiliin lee waaye, licib iyo lahwa lee waaye. Haddana waxaan ku soo dhoweynaa oo idin salaamayo oo mid mid idin salaamayo bahweynta faaliyaha qaranka. Ugu horeen Maki Xaaji Banaadir, abwaan Maki Xaaji Banaadir, Cabdi Maxamed Jacaf, abwaan Cabdi Maxamed Jacaf, caafimaad khayr qabto, sidii waa dhaamaa Ilaahay bakayda dhiman baqaysan. Faarax Cali Wehliye, habbi fowqa alhabbi, Maxamed Weli Xaaji John, Abba Johnka, Abukar Jajumo, Abaha Cabdikhani Triple A, Ilaahow afkeyga been ka haay, Aamina Macow Cabdulle, Amran Xaaji Jimcaale. Haddana waxaa toos idin salaamayo inanka da'da yar ee barnaamijkan aalaaba nabarka shaata duubo deeyo diyaariyo, waa Guuleed Cabdi Salaad Khaarey.
Yarka sanadka asna waa idin salaamaa. Yaani dhiman, yaani dhiman, yaa dhiman. Magacayga waa Soomaaliyey, tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.